Uu kusii daro oo Ilahay uusan raalli ka ahayn oo muxaramaad. Ama sidoo kaleeto in bishaanoo bishii midnimada iyo ciziga ummadda iyo dadka in laysu keeno oo laysu naxariisto, oo xataa qoftii ku caydo aan loo jawaabin. Fain saabaka axadun aw qaatalaka faqul innii saa'im. Haddii xataa qof uu ku caayo ama uu kula murmo, ma kuu bannaana inaad u jawaabtid. Waxaa leedahay, war waa soomanaha anugu. Bishii noocaaseed marka ma bannaana iyadana in khilaaf iyo cuqdado iyo nacayb iyo iska hor imaad in dadka la dhex dhigo, ma bannaano. Walidaalika ayuha alikhwa, xikmadda ku jirta bisha Ramadaano soonkan soomanaa maanta Ilaahay ou naga doonayo ma ahan kaliya inaan cunto iyo cabid iska dhaafno, sida nabigu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam, noo caddeeyeyba. Ee waxaa weeye inaan Ilaahay baqdinta xaqiijino wey, cabsida Ilaahay. Aayaddana waa ku jirtaa. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Mu'miniinay, soonaa laydinku waajibiyey sidii ummadda idinka horreeye loogu waajibiyey dushooda, lacallakum tattaquun, si aad Ilahay uga cabsataan. Yacnaa soonka waxaa la rabaa inuu abuuro taqwo Ilaahay iyo cabsi Ilaahay, oo wax badanoo kaa qaldanay uu kuu saxo, oo wax badanoo xaaraanka ahayo oo xoogoo taataaba jirtay Ilaahay ba naguma imtixaanee inuu kaa reebo soonkaa la rabaa oodan u noqon. Waa jaaniskii waxyaabaha caadaadka sayi'a ah oo muxaramaadka ah oo caafimaadka jirka iyo kan diinka iyo kan xoolaha intaba baabiinaya, sidii sigaarkoo la cabo iyo jaadka iyo mukhadaraadka anwaacdoodo dhanba. Waa bishii looga tegi lahay maalinteeda, habeenkiina looga tegi lahay, sanadka o dhan looga tegi lahay, cumriga o dhan looga tegi lahay, oo qofka uga tooba keeni lahay waaye. Hadday saas tahay marka, ayuha alikhwa, adilo badanaa soo aroortay. Aayadda Qur-aanka waad maqlayseen. Nabiga sal sl xadiistiisa waxaa ka mid a inuu yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam, waa xadiis caama waaye oo akhlaaqiyaadkana baraysa, soon kaliya ma ahan. Soonka nabigu sal slam wuxuu leeyahay: man lam yadac biqowli zuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkan qowlu zuur waa qowlka xun oo Ilahay usan raalli ka ahayn, ama beenta ama haglashada ama quursiga ama cayda ama namiimada, wax kastoo Ilahay usan raalli ka ahayn, qowl kastoo xun qofkan ka tegin Ramadaanka dhexdiisa, iyo inuu ku shaqeeyo ou shaqo ka dhigto. Shaqadana culimmadu waxay yidhaheen qowlkaas waxa ka dhalanayo akhlaaqiyaada inuu qaato, qofkii uu caayey inuu dacaayadeeyo, ou la dagaalamo, ou khilaaf isaga ay kala tagaan, qadiico uu ku sameeyo, alcamalu bihi waxaasa soo gelayo. Mid kasta ficil kastoo xun wuxuu leeyahay acmaal ka dhalanaysa. Qofkii marka ku dhaqaaqa dhinacaas u dhaqaaqa, Ilaahay dan kama le ayuu yidhi inuu raashinkiisa, badarkiisa iyo caanihiisa iyo baadkiisa iyo bariiskiisa iyo hilibkiisa inuu uga tago. Macna uguma fadhida Ilaahay, waxyaabahaas qiimo uguma fadhiyaane. Waxa gaaraya Ilahay waa taqwada Ilaahay, waa acmaasha iyo iimaanigaad iimaaniyaadka waaye. Walidaalika Qur'aan wuxuu ku leeyahay: lan yanaala luxuumuha walaa dimaa'uha. Geela markuu ka hadlaayay la qalaayo maalinta maaragtay ciidda ee dhiigga badan oo la daadinayo sunno ay tahay, wuxuu yidhi haddana hilibkaas iyo alaabtaas la jajabsanayo dadkay khusaysaa mooyaane Ilahay agtiisa waxba kama goyse. Ilahay agtiisa wax ka tarayo gaaraya waa taqwada Ilaahay. Lan yanaala luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Taqwada wey. Marka qalbigaasoo dhaladaasoo la hagaajiyo unbaa Ilahay agtiisa qiimo kale mooyaane, meeshuu Ilaahay addooman ka damoodana waa qalbigan waa u fiiriya, ma fiiriyo jirka iyo hilibka iyo daaraha dheerdheer iyo qofka libiskiisa iyo waxaas qiimo ku fadhiyaan. Hadday saas tahay marka walaalayaal, waxaa waajiba marka inaan Ilaahay ka cabsanno. Waxa ugu horreeya nagu waajiba oo aan maanta risaalo halkan uga dirayno walaalaheen mas-uuliyiinta ah ee maanta jooga magaalada Garowe, oo aan dhammaanteenna jamaacadan wujuuhdan nayirada oo hortayda fadhida iyo aniguba aan iskula biirayno wada dirayno, waxaa weeye in Ilaahay laga boqo oo aan loo baahan in ay dad shisheeye noo kala dab qaadaan, kaannanaa aan ka nimid mariikh kala duwan iyo kowkab kala duwan, oonan hal wadan iyo hal dal oo iska burbursan Ilaahay uusan nagu yani annagoon ahayn oo kale inayan waajibkeenna oo ahay inaan cid walba isaga dhowaano, quluubteenna isu furno, yacni tashanno habeenni maalin, talada aan meel isla dhigno, dalka aan badbaadino, geeska gees aan maaragtay ummaddeenna aan midayno iyagoo isku faraxsan. Taas ayaa waajib ahayd. Waxaa marka waajib oo risaalada aan dirayno dhammaanteen ay tahay, ayadoo halkan mas-uuliyiintii o dhan ay fadhido, hadday tahay baarlamaanka labadiisa aqal iyo golihii xukuumadda oo ra-isul wasaarihii uu fadhiyo, ra-isul wasaare ku-xigeenka hadda ra-isul wasaare isaga ah dalka, oo ay fadhiyaan madaxdii ugu sarreysa garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo furuucdiisii oo dhan iyo mujtamacii maaragtay Soomaaliyeed aqoon-yahankiisii. Waxaa waajib ku ah mas-uuliyiinta qaranka ee halkaa fadhida in ay mowqif taariikhi ay qaataan oo ay dhammaan waxyaabaha uushaas marka isku qabsan inta meel iska dhigaan, inay dalka dantiisa ay shuruud iyagoon ku xirin mid gaara, mid deegaan, mid gobol, mid shakhsiyadeed, inay ku midoobaan. Waxaa kaloo waajib ah, sharci ah, dalku hal qiyaado ayuu leeyahay, hal hoggaan uu leeyahay. Dhowr hoggaan dalka hadduu yeeshay iyo dhowr markas oo marjiciye oo hogaamineed ah, dalku waa burburaya. Sunnada Ilaahina ka mid ma aha. Masaajidkaas aan joogno haddii laba imaam ay isdhinac istaagtee la yidhaha lagu daba dukado, salaaddu ma isqabanayso. Waa in hal imaam lagu daba dukadaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay koonkan hal rabbi ayaa maamula, waa rabb alcaalamiina jala jalaaluh. Haddii laba ilaah ay koonkan oo yeelan lahay, waa burburi lahay. Low kaana fiihima aalihatu ila Allahu lafasadata.
Ilahay kale hadday jiri lahaayeen, laakiin maxaa yeelay sanaa la yeelaa iyo maya sanaa la yeelaa ku diri lahaayeen, masaa koonkana baabii lahay. Subxaana rabbi alcadiim wabixamdih, maba dhacaysaba, koonka hal ilaahu leeyahay. Saasoo kaleeto sunnada sharciga ah iyo midda kowniga ah iyo midda bashariga ah, xataa muslim gaal isku raacsan yahin, waxa weeye dal walba inuu yeesho hal qiyaado. Hoggaankaas isaga ah waa lala talin karaa, hadduu khaldan yahay waa la sheegi karaa khaladkiisa, laakiin go'aanada kama dambaysa ee istaraatiijiga ah iyo meesha la aadayo waa in asaga looga dambeeya. Laakiin gow iyo gash male iyo waran waran kutaag diinta islaamka ma ogola. Dalkan hoggaanka uu leeyahay waa madaxweynaha dalka ee ummadda ay dooratay oo la wada garanayo. Inta kale waa caawiyaashiisi iyo karkaaliyaashiisii. Hadduu yahay ra'iisul wasaare xukuumaddiisa, hadday tahay baarlamaanka labadiisa qurfo, labadiisa aqal, hadday tahay mujtamaca qaybihiisa kaleeto, hadday tahay hay'adaha garsoorka ee kala duwan, waxa weeye asaga iyay waxay garba u yihiin mu'asasaadka dowladda kala duwan inay shaqooyinka istaraatiijiga oo hogaaminayo ay ka fuliyaan, wixii qaldanna ay soo sheegaan oo isaguna uu markaas la toojiyeeyo. Marka waxaan Ilaahay yani hortiisa u weydiisanaynaa in ay talada dalka asagana uga dambeeyaan, ay ku ixtiraamaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ya aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka talada idiin hayana adeeca. Dadka talada idiin haya waa hoggaanka dalka ugu sarreeya way. Qayb walba hoggaankeeday adeecaysaa, haddana qaybahaasoo dhan hoggaanka sare ay adeecayaan, haddana hoggaamada sare kan ugu sarre ay adeecayaan. Waxay kusoo dhamaanaysaa marka madaxweynaha. Saas wey, waa kala dambayntaasay leedahay diintu islaamku. Madaxweynahana waxaa waajib ku ah isaguna inuu maaragtay dhammaan wujuhaati nadarka kala duwan iyo aragtooyin kala duwan inuu soo aruuriyo, inuu qof walba luqadda ay taqaan kula hadlo, sidii Sid Cali dhihi jiray: khaadibu nnaas calaa qadri cuquulihim. Dadka hadba qadarka intay fahmayaan in lagu soo dumo, in qof walba meesha iinta uga dhigan tahay tajka u dhigan laga fujiyo, in niyadda loo dhiso. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam isagoo khayru khalqi illahi ah waxyi kusoo degaayo ayuu qof walba gurigiisa ugu tagaayo, qof walbana waa maslaxayay, xataa hal qof uu ka caraysiinayo ma jirin. Waxa soo mara waxaa ka mid ah wiil yar oo dhalinyaro ahoo 20 jira ayuu bayco la galay. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, wax kasta waa kugu raacay ilaa haweenka ma dayn karo, yidhi, anigu zina ma dhaafi karo, taas meel iga dhigo, yidhi, iyada, laakiin inta kale aan kaaga dambaynaya. Nabigu sal alla alay slam ma dhihin hala qabtay hala xiro, mana xataa dood ma gelin. Isagoo qalbigiisu isagoo faraxsan oo wejiga aan u tubin oo wejigii yani bashaashnimo ula hadlayo wuxuu yidhi: raalli magu noqon lahayd hooyadaa in lagu sameeyo adiga? Markaasuu yidhi: maya. Intiis bedelay. Carabtuna waxyaabaas waa ku fiicantaha. Walaashaa raalli magu noqon lahayd? Maya. Dadka o dhan saas waa yidhi, hooyadooda walaashaad raalli ugu noqonaya. Marka wuxuu yidhi: bes waa yidhi marka, yaa rasuul Allah, iyadana waa aqbalay buu yidhi. Markaasuu intuu u duceeyo xabad ka dharbaaxay buu yidhi: allaahuma xasin farjahu, allaahuma, wuxuu yidhi maaragtay, ilaah iimaankiisana u sug, farjigiisana u hagaaji. Marka waxa waaye, ayuha alikhwa, waxaa la doonayaa marka oo madaxdana laga rabaa sare oo madaxweyne uga horeeyo dadka inay soo dumaan, inaysan jaanis u siin. Laa tuciinuu calaa akhiikum shaydaan, xadiida ahay. Qofka hadduu qaldama xataa haddii lasii fogeeyo ama la haydaariyo, cadow gacanta ugu dhaca. Cadowga inaan jaanis loo siin ee yani kuwa wax ka qalqaldan yihiin lasoo dumo, qofkii furi karaa lagu furo, madaxa loo salaaxo, waxyaabaha yararka ay rabaan la siiyo, si doontu aysan qaraq aysan ugu dhicin. Ugu dambayntii, ayuha alikhwa, soonkii aan ku jirnaa waa inaan taqwadaas Ilaahay ee adilada faraha badan eed maqlayseen ee nabigu sal alla alay slam oo noo caddeeyey oo aayaduhu ay sheegayaan anagoo ilaalinayna, inuu soonkuna bedelo oo wixii aan ku jirna aan ka guurno ee aan akhlaaq wanaagsan iyo muraaqabatullaahi iyo taqwo iyo isjacayl iyo ummaddeenna oo la walaaleeyo iyo dalkeenna oo aan wada dhisanno, dowladdeenna oo aan wada xoojisanno, cadowga meel looga soo wada jeesto, dalkaanoo maaragtay waxay Soomaalidu tiraa: marti xaqeed ninkaan soorin marti xaq darrow sooraa. Haddaad walaalkaa aad diiddo, cadowgaad u nuglaanaysaa berri. Cadowga unbaad maaragtay ninkii walaalkiis diida waraabo u hoydaana way yidhaaheen. Marka waa inaan soomaalinimada iyo muslimnimada iyo walaaltinimadeenna wax walba ka hormaraynaa, ajnabigana annagu inaan iska xigna aan ogaanaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ummaddeena noo mideeyo, diinteenna uu noogu toosiyo, soonka naga aqbalo. Wasaluu wasalimuu calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم اجعلنا ممن يصوم ويقوم إيمانا بك واحتسابا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ألف بين قلوب أمتنا. اللهم أصلح ذات بين أمتنا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين وأحوال الصومال. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال الصومال وأحوال المسلمين جميعا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.